Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo iyo cibaado isugu jiray oo uu ku tagay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa kan wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir oo inooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar isugu jira howlo shaqo iyo gudashada cumrada ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana madaarka magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Wasiirka oo qolka nasashada ee madaarka Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay faa'iidada soo noqoshadiisa iyo ujeeddada uu dalka uga maqnaa, waxaana uu tibaaxay inuu la kulmay jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga, islamarkaana ay ka wada hadleen qaadhaanka jidadka magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu dalkayga kusoo nabad noqonnay. Waxaan halkan ka safarray muddo 2 wiil ka hora ayaan halkan ka safarray, annagoo u safaray waxa weeye xaramka beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, waanu u safaray cibaado. Waxaananu cibaadadii iyo isku wadnay camalkii shaqadii, inaanu shaqadii intii ka dambeysay Ramadaan aanu wixii shaqadii aanu qaban karaynay qabanno. Mas-uuliyaddii caadadeeda tahay qofku mas-uulka meeshii uu joogaba inuu wuxuu ka qaban karaya ka qabto. Sidaa darteed markii ay noo dhammaatay acmaasha annagoo aanu u baxnay ee khaaska ahayd, waxaanu u baxnay waxa weeye dalka Sacuudiga, oo aanu jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee u bandhignay qaadhaankii waddada Ceerigaabo inay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya inay si fiican oo mugla uga qayb qaateen. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Sacuudi Carabiya siday noo soo dhoweeyeen ee uga qayb qaateen wixii aanu u gudbino ahayd qaadhaankii waddada Ceerigaabo, iyo sida ay yacni dareenka iyo sharafta iyo karaamada ka muuqatay ee dadkaasu dalkooda u jecel yihiin. Waxay runtii sidaa maqasheen ka qayb qaateen, waxa weeye si fiican uga qayb qaateen. Horena saxaafadda mar walba usoo tabinaynay oo usoo gudbinaynay. Waxay uga qayb qaateen si mugle oo laxaad leh. 260,000 kharasha way bixiyeen marka lagu daro ganacsato kale oo iyaguna bixiyey lacag. Way jirtaa ganacsato kale oo qolyaha ka ganacsata xoolaha iyaguna ballan qaaday, laakiinse aan weli ballanqaadkoodii taxadigoodina soo gaadhin. Waanu rajaynaynaa lacag 300,000 ku dhow inay gaadhi doonto insha Allahu tacaala, haddaanay ka badanba. Rajo fiican baanu ka qabnaa. Sidoo kale markii aan dhammaynay safarkaa aan ku maraynay jaaliyaadka reer Somaliland ee jooga waxa weeye Sacuudi Carabiya, waxaan kulamo la yeelanay ciddii aan kala kulmi karaynay markaa waqtigu noo saamaxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilaahay mahadii waxaanu kala kulannay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa weeye nin ka mida oo laba amiir oo ka mida, ayaan odhan nin ka mida, amiir iyo inankiisoo de waa wada amiiro, waxa weeye reer boqorku had iyo jeeraale. Marka Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdicasiis iyo inankiisa oo isagana la yidhahdo Cabdalle ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdicasiis oo waxa weeye reer boqor reer Al Sacuuda ayaa runtaan la kulannay. Si wacan oo aad iyo aad u sharaf badan bay noo soo dhoweeyeen.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.